Amintu waa 11-ka habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Waxa ay wax yar ka harsan tahay 12-ka habeennimo saq dhexe oo ay ku eg tahay wakhtiga loo ogol yahay inay shaqeeyaan goobaha lagu caweeyo ee xeebta Liido. Waxaynu u dhabagelaynaa soo gudbinta xaaladda dhabta ah ee ka jirta hoteelada ku yaala xeebta Liido. Xarunta shabakadda wararka Kulmiye ayaynu ka baxnay innagoo ah tiro howlwadeenna KNN ka tirsan. Socdaalkeenna habeennimo waqti badan nagama uusan qaadan. Waxa aynu si fudud ku gaarnay xeebta Liido sida uu qorshaheennuba ahaa. Waxa aynu diiradda saarnay goobaha la sheego inay hoy u yihiin dhaqanxumada Muqdisho. Waxaynu isla garanay inaynu saf u galno gelista mid ka mida hoteelada halkaasi ku yaalla. Baaritaan kadib waxaana loo oggolaaday halka lagu soo dhoweynayo dadka hoteelkii galaya, iyada oo ay noo suura gashay inaynu gudaha la galno aaladeenna coddoobista si qarsoodi ah. Waxaa halkaasi fadhiyey wiil iyo gabar dhallinyaro ah. Waxay noo sheegeen inaynu bixinno lacag dhan $15 oo ah furaha lagu galo gudaha hoteelka. Waxaan dhegaheenna soo gaaraya dhawaq muusig aan loo aaba yeelin. Bixinteenna lacagtaas kadib ayaana loo jaray warqad oggolaanshiyo ah. Waxay indhaheennu qabanayeen saf dheer oo ay ku jiraan dad u badnaa dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxa ay ugu yaraan labadii qofba isla isticmaalayaan hal shiishad. Waxaa dhex wareegaya dhallinyaro u badan hablo oo la gaaf wareegaya dabkii lagu shidi lahaa shiishadda, iyo hadba qofka waxa uu ka dalbado ayay si deg deg ah ugu keenaan. Weli si fiican uma sii gaarin hoolka ay muusigu ay naga soo gaarayso. Waxaa noo dhawaaqday gabadh aan ku qiyaasnay da'aadda 19 jir. Waxa ayna cod hoose inagu weydiisatay inaynu ka bixinno lacagta ay ku geli lahayd gudaha hoolka iyo waxa ay ku dalban lahayd badeecadaha balwadda taalla halkaasi. Innaga oo aan garan halka aynu howsha ka bilaabi lahayn ayaa dhanka kale waxaa inooga yeertay gabar qudheedu aad u da'yar. Waxaa ku yar guud ahaan gabdhaha halkaas jooga asturnaanta. Waxa ay inoo sheegtay inay soo dhowaynteenna ku qoran tahay. Waxa ayna durbadiiba la soo booday: "Halkan fadhiista, imise shiishad ayaan idiin keennaa iyo maxaa ku soo daraa oo aad isticmaalaysaan?" Iyada oona naga qaaday warqaddii naloo soo siiyey oggolaanshiyaha gudaha. Innaga oo is-eegeenna ayaa mar kale waxay inoo sheegtay inaynu gudaha u sii gudbi karno. Halka aynu taagannahay waa goob mugdi ah. Hool dhowr tallaaba inoo jira oo isna mugdi ah ayay naga soo gaarayaan codadka dhaadheer ee muusiga ama heesaha habeenkaa lagu dheelayo. Howlka xaggiisa ayaynu u jalleecnay si aan naloo dareemin. Waxaynu isla garannay inaan la jaanqaadno jawiga koobta uu qoobka ciyaarku ka socdo. Waxa inoo muuqda dhammaan waa dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba leh. Labalaba ayay isugu ciyaarayaan. Dhididka iyo hawada kulul ee ka dhalatay cidhiidhiga ayaa durbadiiba waxa aynu la kulannay gabar uu naqasku ku xirmay. Qoobka ciyaarkii ayaanan loo hakin xaaladda gabadhaasi. Keliya dibadda ayay u saareen saaxiibbo ay wada socdeen gabadha naqasku uu ku xirmay. Wakhtiga ayaa ah mid isa sii dabaguraya. Heesba heesta ay dalbadaan tirada ugu badan ee dadka hoolka jooga ayaa la ciyaarayaa. Qanacsanaan ayaan jirin marka lagu ciyaarayo heesaha Soomaaliga ah ee aan muusiga dheer ama lagu qoob ciyaari karin la shido. Taas beddelkeeda, marka la maqlo heesaha Sawaaxiliga ama kuwa kale ee Maraykanku u badan yahay, waxaa dhammaan istaaga dadka oo qoobka ciyaar qaylodhaan lagu daray isdabadhiga. Waxaynu u adkaysan kari weynay kulaylka iyo dhawaqa dheer ee heesaha oo ay u sii dheer tahay cidhiidhi. Waxaynu isku daynay inaynu u gudubno qol kale oo ka xiga dhanka xeebta. Waxaa xidhan ilbaabka laga galo, waxaana naloo sheegay in ay tahay qaybta VIP-ga oo ay geli karaan keliya lamaanaha ama wiilka iyo gabadha isla socda. Intaas kadib kooxdeenna KNN waxa aynu fadhiisannay goob iftiinku ku yaryahay Si aan u xooraansanno hadba halkaynu aragno in ay inoo fursad roon tahay xog helisteeda gudaha hoteelka iyo in aan nagala dareemin ujeeddadeenna saxda ah ee ah soo gudbinta xaaladda dhabta ah ee ka jirta hoteelada ku yaala xeebta Liido ee la sheego inay hoy u yihiin dhaqan xumada ka jirta gobolka Banaadir. Markii la gaaray wakhtiga 12-ka habeennimo oo ay weheliso qadar 30 daqiiqo ah, waxaa la demiyey dhammaan samiicadihii daarnaa, dadkuna waxaa lagu wargeliyey in wakhtiga uu dhammaaday, booliiskuna ay gudaha u soo gelayaan haddii dadku ay sii joogaan. Waddada ayaa sidoo kale kula kulannay ciidamo boliis ah oo bajaajta weydiinaya halka ay ka socdaan iyo sababta xilligaas ay u socdaan. Sidoo kale saldhigga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir wakhtiyada subaxii ayaa lagu arkaa bajaaj la sheegay in habeenkii lagu qabto amin la mamnuucay socdaalka. Horey ayay culimmada Soomaaliyeed waxa ay kaga digeen dhaqanxumada taalla hoteelada iyo maqaaxiyaha ku yaala xeebta Liido. Maamulka gobolka Banaadir ayaa baaqa culimmada kadib waxa uu amar soo saaray uu ku sheegay in wixii ka dambeeya 11-ka habeennimo aysan shaqayn karin hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala xeebta Liido. Dadku waxay isweydiinayaan su-aasha ah: maamulka gobolka Banaadir miyuu oggolaaday in dhaqanxumadu ay socdaan wixii ka horreeya 11-ka habeennimo?